Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta isku shaandhayn kooban ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada. Inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn xoodhayntoodu ay u socotay, lagana dhexeegaya fulinta ballamo siyaasadeed ee horey loo galay, canaanta dowlado shisheeye ka timid, dejin baarlamaan, haddana isku shaandhaynta cusub ayaa safka xildhibaanada mucaaradsan dowladda federaaliga bilowgiiba ku dartay saddex xubnood oo baarlamaan ahaa, kuwaasoo waayay jagooyinkoodii wasiirada. Laba ka mid a xubnaha fadhiga golaha laga saaray oo kale ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Fardowse Cigaal ayaa ku baxday doonista ra'iisul wasaare Xamse, maadaama bilowgii imaanshaheeda ay lahaayeen xildhibaano ka soo jeeda dhanka Jubbaland oo ay hadda kala xiriir furteen Xamse, laguna beddelay guddoomiyihii guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo laba goor oo hore ballanqaadkan haystay. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ahaa guloodayaasha wasiirada, madaxdii horena ku eedeeyey si uu muujiyey daacadnimadiisa inay argagixiso kalkaal yihiin, hadda taas uma shafeeco qaadeen oo isna waxaa lagu bedelay Maxamed Cabdulqaadir oo ka sokow sodognimada madaxweynaha dhinaca kale lagu dejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Salaad. Way Villa Soomaaliya ka shakisanayd inay qaban karto muushinno siyaasadeed haddii aan wasiir buuxa la siinin beesheeda, gaar ahaana ku-xigeenkii qorshaynta qaranka oo hadda wasiir buuxa noqday. Saaxiibada madaxweynuhu way ka badbaadeen isku shaandhayntanna. Gebi ahaan wasiirada loo yaqaano inay yihiin garabka madaxweynaha ayaa isku shaandhayntan aysan saamayn ku yeelan, waxaana muuqata in madaxweynuhu weli ku adkaysanayo inuu saaxiibadiisa siyaasadda haysto intooda aan u gudbin jeebka iyo mashaariicda madaxweynuhu wax ka og yahay. Waxaana hore u baxay wasiirka batroolka oo dhaqaalaha laga qaatay shirkadaha shidaalka lagu saaray markii uu sidaasi amray madaxweynaha Soomaaliya oo galkaas ay isku maandhaafeen ballanqaadyo aan fulina.
Assunna Islamic Online waxa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Isbeddelka ugu weyn ee laga sugayay golaha wasiirada waxa uu ahaa ballanqaadkii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, wuxuuna ku ekaa dhammaadka ayaamaha wadaca, kaasoo dhabaha u xaaraya in meesha laga saaro laba ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, kuwaasoo Aadan Madoobe iyo Laftagareen u arkayeen inay halis ku yihiin siyaasadooda. Waxayna kala ahayd Mukhtaar Robow Cali, wasiirka arrimaha diinta, iyo Cabdulqaadir Maxamed Jaamac oo gaashaandhigga joogay, kana mid a xubnaha ugu dhowaa ee madaxweyne Xasan Sheekha. Sida aanu sheegnay 2 maalin ka hor, madaxweynaha ayaa si xooggan ugu mashquulay sidii uu kala xalin lahaa dhinacyada uu doonayo inuu isku hayo, maadaama uusan ka maarmin deganaansho baarlamaan oo Aadan Madoobe furaheeda hayo, madasha wadatashiga lagu hayo Laftagareen, iyo in Cabdulqaadir Jaamac golaha lagu sii dhexayo oo aan la saarin, maadaama ay jiraan saddex dal shisheeye oo ku dheganaanta joogiddiisa wasaaradda gaashaandhigga aada u naawilayaya. Maraykanku wuu ka adkaaday Ismaaciil Cumar Geelle, Erdogan iyo Maxamed bin Saacid. Qaar ka mid a xubnaha galaangalka kule dalalka Turkiga, Jabuuti iyo Imaaraadka waxay doonayaan in Cabdulqaadir Jaamac lagu hayo wasaaradda gaashaandhigga, laakiin Maraykanka ayaa si xooggan u diidanaa oo 9-kii bishan qoraal canaana u diray Villa Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inuu aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda madaxweynaha ayaa gaashaandhigga ka qaaday Cabdulqaadir Jaamac, laakiin golaha kama saarin, waana 50 shaqadii ballankii uu fulay iyo qancinta dhinacyadii dibadda ee saamaynta lahaa. Laakiin dhinaca kale Robow lama taaban. Dhinacyo kala duwan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo kooxda madaxweynaha oo aan la hadalnay ayaa isku raacsan in Robow weli loo arko inuusan khatar weyn ahayn, oo haddii dhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana Laftagareen laga dareemo ay suuragal tahay in dowladdu ku dhiirato in mar kale xabsiga ay u dirto. Dalab ka yimid Maraykanku waa fulaya. Qaar ka mid a saaxiibada Villa Soomaaliya, Laftagareen iyo Aadan Madoobe, ayaa isku raacsan in madaxweynuhu keliya aqbalay dalabka Maraykanka ee soo jeedinta in gaashaandhigga laga qaado Cabdulqaadir Maxamed Jaamac iyo wasiir kale oo labadaba hadda la ceyriyey, kuwaasoo ay sheegeen Maraykanku inaanu lala shaqayn karin oo ay tahay in meesha laga saaro. Si gaara Maraykanka ayaa u joojiyey taageeradii la dagaalanka argixisada ee ay siin jireen Soomaaliya, iyagoo sabab uga dhigay in wasiirka gaashaandhiggu aysan la shaqayn karin, taasoo hadda dalabkeeda la fuliyey. Balse caqabad kale oo taagan waa ciidanka Danab oo maaraynta kiiskooda hor yaallo dowladda federaalka, kable helena si xooggan loo musuq maasuqay toddobaadkii u dambeeyey. Ma aqbalayaan Aadan Madoobe iyo Laftagareen tallaaba qaadkanna? Ilawareedyo aada ugu dhow labada dhinac waxay sheegayaan in weli ay halkooda u joogto oo ballanka ay sugayaan bilowga bisha Abriil aysanna ka hor dhacayn. Tan waxaa lagu fasiray in Aadan iyo Laftagareen ay doonayaan in xataa xubnaha Koonfur laga keenayo.
Laga talageliyey iyaga, balse aysan taasi si buuxda u dhicin oo ay tabashadooda weli xal in la xalliyey aysan u arkin. Lama filayo in wax badan isbedelaan ay qabaan xubno kala duwan oo ka tirsan isla kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah dhinaca Lafta Gareen waa adag tahay in laga dhaadhiciyo inuu aqbalo damaca fiilada, iyadoo weli golaha wasiirada u dagaal uga dhex socdo, gaar ahaana inay weli joogaan wasiirada u arkayay inay la dagaalamayaan, kala beddelka dhankiisana uusan qiimo badan ugu fadhiyin. Soomaaliya, dal dagaal ku jira oo gaashaandhiggiisa rayid isku beddelayo. Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal argagixiso oo hadda u muuqda inuu bilowgaba joogo. Haddana weli wasaaradda gaashaandhigga oo ah hagaha ugu weyn ee difaaca dalka waxaa hoggaankeeda marka loo dhiibay wasiirkii ganacsiga oo rayida, weligiis aan tababar ciidan qaadan, khibrad ahaan maaraynta dagaalka aan lahayn, sida ka muuqata dhigaalkiisa taariikheed. Inkasta oo labadii sane ee lasoo dhaafay hanaanka maaraynta xoogga dalka iyo gaashaandhigga ay si xooggan tabasha uga qabeen ciidamada furimaha jooga, hanaanka maaraynta maaliyadda, gasiinka ciidanka iyo xataa saadka ayay ahayd goobaha ugu badan ee dhibaatooyinku ay ka taagnaayeen, ciidankuna ay sheegayeen in la siyaasadeeyey oo mashaariic laga dhex raadiyey, la qofeeyey oo la ganacsiyeeyey. Inkasta oo wasiiru dowlo cusub lagu kordhiyey dhowaan wasaaradda, haddana wasiirka gaashaandhigga ayaa deegaanada gobolka Hiiraan qaarkood laga mamnuucay sabab la xidhiidha in dadka deegaanku ay dhibsadeen ficiladiisa. Dowladda gudaheeda ayaana si xoogan iskula sheegtay in xoodanka xoogga dalka si xoogan loogu loogay xubno aan khibrad lahayn oo talada u dambeeya iyo go'aankaba iyaga la siiyey. Himbiriirsi mug badan saaran yahay weli. Soo celinta sarreeye guuta Odowaa Yuusuf Raage waxaa loo arkay tallaabo ugu yaraan lagu badbaadinaya ciidanka xoogga dalka, balse caqabadaha taagnaa oo aan xalka loo helin ayaa ahayd in wasaaradda gaashaandhigga laga dhex saari waayey taliska ciidanka xoogga dalka, taas oo dacwadeedu in ka badan shan jeer ay gaartay madaxweynaha Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaana waqti xaadirkan muuqata in mar kale wasaaradda la geeyey Jibriil Cabdirashiid oo rayida. Khubarada arrimaha ciidamada ayaa qaba in madaxweynuhu uusan waayin qof leh aqoon ciidan iyo dagaal, kalsoonida madaxweynahana heli karaa, balse qancinta nidaamka 4.5 xataa aan laga dhex raadin qof samayn kara ugu yaraan iskudubaridka siyaasadeed ee u baahan yahay dagaalka argixisada ee wakhtigan lagula jiro iyo isku haynta xoogga ammaanka. Waxaana muuqata in Soomaaliya ay ka siman tahay in waajibaadka shaqo oo qeexan uusan jirin, taasoo dibudhac u keenaysa dagaal kasta oo loo galo sidii looga guulaysan lahaa kuwa dowladnimada diidan ee doonaya Soomaaliya inay u rogaan aag lama degaan ah iyo goob colaaduhu ay ka buuxaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.